Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanku ay ka gaareen howlgallo ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 50 khawaarija lagu dilay howlgallo maanta la fuliyey. Madaxweynaha Hirshabelle oo boqolaal ka mid ah ciidamada difaaca kula hadlay deegaanka Guuxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shiinaha oo bilaabay diyaarinta robot awood u leh inuu fuliyo weeraro qaraxyo ah. Waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku jira dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah ee ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in geesiyaasha naftood horayaasha ah ay u dhimanayaan difaaca dalka iyo dadka, baaldahabana ay ka geli doonaan taariikhda, isaga oo hoosta ka xariiqay inaan marnaba laga hari doonin khawaarijta goob walba oo ay ku sugan yihiin, maadaama ay u taagan yihiin dhibaateynta iyo beenkasheega diinta, islamarkaana ay caadeysteen burburinta iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa guulaha istabajooga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isbahaysanaya ay ka fuliyeen furimaha dagaalka, iyadoo ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxaha khawaarijta ah, lagana sifeeyey goobo badan oo ay ku dhumaaleysanayeen islamarkaana ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay sidii dalka looga sifeyn lahaa kooxaha khawaarijta ah ee diidan nabadda Soomaaliya iyo in bulshada la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ka badan 50 khawaariij ah oo lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan, sida ay ku waramayso wariyaheena Xamdi Cabdilaahi Xuseen.
Howlgalkan ballaaran oo iska kaashanayeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu dilay ilaa 48 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaarijta. Howlgalkan ayaa laga fuliyey saddex deegaan oo kala ah Daarul Nimca, Alkawthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Daarul Nimca ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan khawaarijta, waxaana lagu dilay ilaa iyo 17 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Intaa waxaa dheer in la gubay gaadiid dagaal oo ay wateen. Sidoo kale deegaanka Alkowsar oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu beegsaday bartilmaameedyo kale oo khawaarijta ah. Weerarkan oo la fuliyey laba jeer ayaa lagu dilay ilaa iyo 19 xubnood, waxaana la burburiyey gaadiidka ay isticmaalayeen. Dhinaca kale, weerarkii saddexaad ee maanta ka dhacay deegaanka Bayabaal ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxaana halkaas looga dilay 12 xubnood. Ciidanka sirdoonka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa sii wadi doona howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee lagu ciribtirayo hagardaamadooda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa boqolaal ciidana waxa uu kula hadlay deegaanka Guuxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mudane Cali Guudlaawe ayaa ciidamada waxa uu kula dardaarmay inay difaacaan naftooda, diintooda iyo dalkooda.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad isu xilqaamteen ood u diyaargarowdeen cadowga duulaanka ee dalkan horumarkii iyo deganaashada u diiday, sidaad qora ugu qaadateen aan idinkaga mahad celinayaa. Idinkoon cid idin abaabusho jirin inaad go'aansateena naftiinni iyo maalkiinni aad difaac kula jirtiin, runtii waa bogaadinaya, waana idinku ammaanayaa. Waa la ogyahay dadka deegaankan dego qaybtii libaaxood ka qaadateen dalkan dib u xorayntiisii marka la bilaabayey, meeshaad ka bilowdeen ee ilaa aad Galguduud ka dagaalamayseen ee dad qayb idinkamida ku soo dhimatay, qayb idinkamidana ku dhaawacantay, runta waa idinku ammaanaa.
Waana bogaadinayaa, waana wax laydinku yaqaano maalinkay caddahay inaad qayb libax ka qaadatiin. Wax laydinku yaqaan waayey, waa idinku ammaana, waan idinkaga mahad celinayaa. Nimankan dalkan horumarka u diiday, deganaanta u diiday, waxay u soo socdaan waa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna. Waxaad og tihiin dadkan bilna xoolay ka qaadayeen nool, asay lahaayeen waa sakawaad, bilna qoys qoys iyo qof qofa iyo canshuuru saaraanay lahaayeen waa sakawaad, bilna badaray ka qaadayeen. Seke inay wakhti leedaha la arki jiray, laakiin seke ma ahayne, qaaba iyaku dadka ku dhacaanay samaysteen oo bil weliba guriga meel ku yaalla wax looga qaadayo. Ilaahayaa culeyskeedii naga dulqaaday, waa loo wada duubtay. Hadday dowlad tahay heer federaalah iyo hadday dowlad heer istayda tahay iyo hadday bulshaweynta deegaanka tahayba, waxaa loo duubtay culayskoodii iyo gumaysigoodii iyo gumaadkoodii ay ummaddan gumaadayeen. Markii loo adkaysa waaye in layska dulqaadaa qoraga loo wada qaatay. Runtii kaalin weynaadna ka qaadateen, waan idinku ammaanaa, waa mahadsantihiin. Shalay sidaad u duubateena maantana la rabaa inaad u duubatiin. Wax badanoo danahaad ka hadasheen, waxa danaana waa ka warramaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda federaalka iyo statekuba diyaar waxay u yihiin nimankan cadowga dalka in laga xureeyo. Diyaar waxay u yihiin wax alla wixii lagula dagaalami lahay ee risaasana diyaaray la tahay dowladdu. Waxay diyaar la tahay wixii lagu noolaa lahay. Markay qoftu hadday uun 24 saac dagaal ku jirto, waxay ku qasban tahay inay wax cunto. Wixii la cabi lahay, wax la cuni lahay diyaaray u tahay. Risaasta qoryaha lagu shubi lahayna diyaaray dowladdu la tahay. Naftiinnana idinkaaba hore u soo qadimteen oo shalaad dagaasheen, maantana inaad dagaashiin waxaad qoraxda u taagantihiin waay. Laakiin go'aankaynu ha ahaado nimankan dalka inaan ka xurayno. Shabaab runtii rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Neefka haddii la bireeyo, naftu markay ka bixi tagto lugtuu ku raftaa, waad aragteen. Ama diirdiirku markuu dhimo tago, bootinta ugu dambayso waa bootinta kale waa ka bootin dheeryahay. Nimankaasu rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Dalkan waad ogeedeen, iyagoo 16 sano, 15 sano dhaqaale ka guraaya laga raacdiyey oo xoogii xoola haysto. Maanta waxay haayaan ma jiraan, beenay madaxa u lululayaan. Waad mahadsan tihiin. Wax kasteed u baahantihiinna waa laydin garab taagan yahay. Hadday dowlad federaal tahay iyo hadday state tahay, intaba waa laydin garab taagan yahay. Guud ahaanna hee waad arkaysiin deegaamo badanayna ku leexa kara inaa jiro rag iska dhacshay. Maalin dagaalna idinkana waxaad ka tihiin waa la yaqaanaa. Anaa huba inayna idinku soo degdegayna inaan qoryahayna qaadanno, u diyaar garowno. Hadday yimaadiinna waa rag sidaynaahe. Shalay sidaad cashar kugu dhigteen mid ka kii ka baaxad weyn in loo dhigaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa deegaanadan kaynaaho dadkaynu xornimo ay ku noolaadaan. Xoolo dulmi laysku weydiiye maa jiro. Ballan ma taha dalka in Shabaab laga difaacayo, dalka in laga xurayhayo? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nimankaas waxay u soo socdaan noloshay shala dadka ku dul noolaa inay rabaan. Waad ogeedeen sida dadka loo dulminaayey, moorada qofta teedaha la gelaayey, hal neefoo laga yaabo inaad eregahaan u haysaa layska wadaha iyo la qurxoonaado. Adduunka kama jirto saas, mana ahan diiniyan. Qofaan xoolaherisa ka dhammaynaya in loo soo gala nafkii la raba laga wadanaya diin ma ahayn. Waxay aheeday ku takrifal, dulmiyay aheeday, u awood sheegashay aheeday. Laakiin Ilaahay waa naga dulqaadiyey, guud ahaanna waa laga wada dhiidhiyey. Ballantaynuna waa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo dhowaan kooxaha khawaarijta guula kasoo hooyay, sidaa uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Iyadoo la dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena la dhiirigelinayo ciidanka deegaanka, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay abaalmarino huba guddoonsiiyeen qaar ka mid a ciidanka deegaanka ee ka howlgala galbeedka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo howlgal dhowaan ay ka sameeyeen deegaanka Ceelka Baar ee galbeedka gobolka Hiiraan ku dilay horjoogo iyo maleeshiya ka tirsanaa khawaariijta.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka deegaanka si guulo wax ku ool ay u soo hooyaan.
Si gaara waxaan u salaamay ciidamada aan ugu magac darnay Abris. Maalinkii aan barnaamijkaas isaga imaanaynay, kulankan kulankii ka horreeyey, odayaasha iyo annaga iyo idinku magacaas markaan bixinaynay, waxaa la yidhi Abrisku waa soo baxaa la ama waxuu dilaa ama waxba asaa la dilaa. Horta waxaan ku faraxsanahay waa baxdeen, waana soo disheen, waana soo qaniimaysteen. Hambalyan horta bilaahi. Waxaan rabaa oo aan kulankan maanta u qabannay annagoon kala harin saraakiil, odayaal, maamul, adinkoo ah ciidamadii Abris, inaan idiin hambalyayno, idiin mahad celinno, idin bogaadinno, idiin sheegno inaad adinkuna guulaysateen, annaguna aan guulaysanno. Intaas waxaa noo weheliyey inaan fagaarahan ka caddayno in jab culus oo xooggan la gaarsiiyey cadowga. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee ku dhiiraday, ee u istaagay, ee maanta taagan halkan, ee erayada kulkulul oo qiirada leh oo runtii shidaal cusub nagu shubay halkan ka soo jeediyey, una diyaarsan inay maamulkooda iyo ciidamadooda iyo ciidamada kale Abris ee macawisleyda ay garab istaagaan. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa qoriga halkan yaallaahi waa qorigii qaniimanimo idinku soo galay, soo ma? Kanna waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hortiinna midkii qaranka idinka soo galay waa lagu abaalguday, midkan lagu kabaa. Haddii aad hal qori kala timideen cadowga, maanta waa laba qori. Sida aad ku soo laba haddaad kala timaadana, idanka Ilaahay afar u noqon. Madax shabaab oo qof caadi ah haddii la keenana qiimo kale u noqon doonaa, haddii Alla amiir haddii la keenana waa kasii badnaa doonta.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay ku ugaarsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyada ka tirsan khawaariijta.
Aad ugu mahadcelinayaa marna adoo cadowgaadii iska reebay, maaragtay, hadduu 100 ahay 99 ama 98 ka dhigay, marna adigoo haddana maaragtay faa'iido ku helayo oo qori hal qori haddaa haysato askari sacbuuley ka ah qori kale oo abaalmarin midna Shabaab ka soo furatay, labaduna ay kuwaa yihiin oo aan maanta garabkayga sii buuxsamayo. Aad baa ugu mahadsantihiin maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan ciidamada macawisleyda kale ee maaragtay gobolka ka howlgala intii ay marayaan ama intii hore u mareen in leeg inaan gaarno heerkeen, ayagana dhinacooda kaalintii ay ka buuxiyeen aan gaarno. Wax walba waa bilow, maanta waa bilow, birina intaas in leegaan rajaynayna hadduu Al yidhaahdo, insha Allah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka.
Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee deegaanka Aqab Duco ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lasoo bandhigay, sida uu ku waramayo wariyaheena Sayid Maxamed Cabdalla.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Masdile oo maalmahan waday abaabul ka dhanka ah argagixisada ayaa maanta soo gaaray deegaanka Aqabduco ay ku sugan yihiin ciidanka xaquudirirka deegaanka. Gudoomiyaha oo mudnaan gaara siinaya howlaha shaqo iyo kahortagga fikirrada argagixisada ayaa bulshada deegaanka Aqabduco waxa uu la wadaagay mudnaanta ay leedahay in la iska fogeeyo nimanka khawaarijta ah oo dhibaato culus muddo ku haya bulshada deegaankan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in bulshada deegaankan ay garab taagan yahay maamulka Hirshabelle oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna la wadaagay in aragti kasta ee deegaankan argagixisadu ay doonayaan inay ku maamulaan bulshadu ay si cad uga hor yimaadeen.
Waxaa la rabaa inaad ciidanka dowladda la falgashiin. Maalin dhaweeday waa la falgasheen meesha la yidhaha Cali Fool Dheere. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Sababta ay tahay annaga goofkayn yaan anxaw ahayaan joognaa ma dhihina. Goofka kaloo walaalihiin idinka xageeyo oo dhinacaan idinka jira waqooyi ay leeyihiin aad kasoo dagaalanteen, waa ku mahadsantihiin. Diyaar ma loo yahay? Ilaa Aqab Duco iyo haddii wararax leyla isla soo galo wax xiray ma jiraan. Waa in meesha uu joogo oo hadda maxuu ahay qaraabada aad deriska tiinood walaalka aad tihiin Maaragtay meesha uu hadda ka jooga deegaanadoora inaad maaragtay aad ku celisiin diyaar waa u tihiin maahano. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin kiina saraakiisha. Wax allaala wixii oo maaragtay ay cadowgaas kula diri lahaayeen waa la siiha. Inta operationka lagu jirana wixii la cuni lahayna waa la siiha. Waxaan rabnaa inaad maaragtay waktiga median rognaa media anaka waqti hebelaa la dhaqaaqaa dhihi mayna, laakiin saraakiishiinan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa inaad diyaar ahaatiin, waxaad cuni laheedeen iyo waxaad cabi laheedeen iyo qoraga wuxuu cuni lahaayoo cadowga lagula diri lahayna diyaar waay. Laakiin laga bilaabo saacaddan kobaha idinkugu jiraano, waxaad ku colgeli laheedeenna waxa waaye maaragtay diyaara idin yihiin ood cadowga aad kula diri laheedeen. Dagaalka aad kasoo dagaasheenna waa idinku bogaadaa, waana ku mahadsantihiin. Meel walbana waa ka sheegaynaa meesha la yidhaha Cali Fool Dheere. Haddii alla yidhaha haddana inaad u diyaarsan tihiin oo idinla falgelayso ciidanka dowladda la falgelayso, kuwa kaloo deegaanka colayska haysto masiibadan iyo nimanka canaasiirta ay ku habsadeenna ayagana waa diyaar waaye. Laakiin waxaa laydinka rabaa in biri waa la sheekaysaha, cadowgana waa la xurayha. Waxaan rabnaa kuwa lagu sheekaysto waxa waaye doqonimadoora idinkamaba naqaysiina, kuwa kalena waxaan uga baaqaa inaysan naqan walaalo hoor ay maaragtay oo hadda colayska saaran yahay ay ka dulqaadaan, ayagaba biri sidaa looga dulqaadaya. Marka haddii alla yidhaaho 120 kilomitr, 150 kilomitr ay ciidamada deegaanka kuwa kale uga gurmadaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin saad ugu diyaarsantihiin inaad dadkiina iyo deegaankiina iyo sharaftiina inaad ilaalisiin na way idinkaga mahad celihaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.
Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa markii saddexaad waxa ay kulan la tashi ah la yeesheen ururada doorashooyinka qaranka, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa maanta markii saddexaad waxay kulan wadatashiya ay la yeesheen ururada siyaasadda ee haysta shahaadada ku-meelgaadhka. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa sidii ay isu xog waraysan lahaayeen loona dardargelin lahaa in ay dalka ka dhacdo doorashada tooska. Xubnaha ka socday ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka ayaa su'aalo toosa waxa ay weydiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyaga oo guddiga doorashooyinkuna ay si turxaaniya ay uga jawaabeen su'aalaha ay weydiiyeen. Waxaana su'aalahaasi nuxurkoodu ahaa sida ugu habboon ee ay dalkan uga dhici karto doorashada tooska iyo sidii weliba ay isula jaanqaadi lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo hagaya doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo iyo ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka. Dood dheer kadib waxaa laysku afgartay in lasii ambaqaado kulamada noocan oo kale ah, sidoo kalena la joogteeyo layskuna xidhnaado si ay dalkan mar uun uga dhacdo doorashada tooska ah. Mas-uuliyiinta ka socda ururada siyaasadda oo dareenkooda muujinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sida dadaalka leh oo dadnimada leh oo cadaaladda ku fadhida oo isxilqaanka ah oy ugu soo diyaar garoobeen inay ururada siyaasadda dalka ka jira maanta ay ula wadaagaan nuxurka ujeedka doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ku ciilbax gacantaada iyo maskaxdaada, dooro qofka aad xisbiga aad jeceshahay iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee runtii ka naxaya dalkan Soomaaliya, u naxaya shacabka Soomaaliyeed, u naxaya dhulka, u naxaya mataqaanaa cir iyo dhul iyo badba u naxaya. Dooro, codkaaga ku dooro.
Run ahaantii maanta meeshan waxaa ka dhacay wax wanaagsan oo cid kasta oo maanta islahayd doorasho dalkan kama dhici karto waxay arki karaan inta mudakariin siyaasiyiin yacni maaragtay soo xaadirtay halkan oo ururo siyaasadeed ah oo diyaar u ah in ay doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo oo aanan u baahnayn 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsi iyo qori kufaan laga gudbay ayaa maanta yacni indhuhu shan u yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahad celinaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada.
Guddigani waa guddi ka hufan musuq maasuq iyo nin jeclaysi, cid ay jeebka ugu jiraanna male.
Ciddii Ilaahay u qoray ayaa ku soo baxaysa, waana rag abukaatayaala, aqoon-yahana oo runtii shuruuc iyo qaynuun ku socda. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaa la niyad jabinin. Waddankan doorasho qof iyo cod buu aaday, cidda ku soo baxaysana looxa maxfuudkay ku taallaa, Ilaahay baana mas-uul ka ah. Marka halkaa loo daayaan qabaa. Ayaguna waxaa la rabaa in la dhiirogeliyo, la garab istaago. Ayaguna waxaan rabnaa inay shirarka noo badiyaan, xisbiyada maaragtay sibinaaro badan u qabtaan.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ururada haysta shahaadada kumeel gaadhka waxauu ku booriyey in ay ku dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen xisbiyo rasmiya oo jaangooya siyaasadda dalka.
Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya siyaasadda. Dooda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagahaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laidin siiyo oo shuruudaha soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idin kula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcadaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno konferensigan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiicana u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dhegan aan dhinac marin, insha Allahu tacaala.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa markii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen ururada haysta shahaadada kumeel gaadhka, waxaana lagu lafaguray sidii dalkan ay doorasho ugu dhici lahayd iyo weliba sidii ay isugu biiri lahaayeen ururada haysta shahaadada kumeel gaadhka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadda Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii ay gaarsiiyeen kooxaha khawaarijta, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Baashe Cali Xaashe.
Cadakibir, magaalo ka soo kabanaysa dagaaladii ka dhanka ahaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, oo magaaladan ay kaga jirtay kaalin weyn ee dahaba. 1dii bishii sagaalaad 2022dii iyo khawaarijta arxanka daran ee gobolkooda dhacay ee Shabaab waxay weerar naflacaariya ku soo qaadeen magaaladan oo xilligaas ay ku sugnaayeen ciidanka naftahorayaasha dadka deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana cashir lama ilaawaana lagu dhigay khawaarijtii weerarka soo qaaday. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa booqasho ku tagtay magaalada Cadakibir oo dhacda galbeedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud 2 sano iyo bar kadib, si aan ugu ogaano xaaladaha dhabta ah ee magaaladan. Shacabka Cadakibir waxay yihiin kuwo iminka ka soo kabanaya weerarkii naflacaariga ahaa ee khawaarijta ku soo qaadeen, waxaana dhammaan hana qaadaya kaabayaashii lagu adeegi jiray bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhagataag, ayaa warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u sheegay in ay wadaan dadaallo xooggan oo dib lagu soo celinayo hanaankii bilicda magaaladan, laakiin ay jiraan baahiyo kala duwan oo garab istaag u baahan.
Runtii waxaa joognaa degmada Cadakibir. Meeshaan waxay ku sugan tahay halkan iyo la dagaalankii khawaarijta. 1dii bishii sagaalaad 2022dii ay ahayd markay qarxiyeen ceelasha iyo shirkadaha cadowgu. Markaas iyo markii intaas inta ka dambeeyday waxaa ku jirna halgan dheer iyo difaac maaragtay aan loo kala harin. Runtii waxaa ka joognaa guul weyn ka joognaa, cadowgii aad iyo aad loo naafeeyey, mana ka dhowa eriyadan. Ciidamadana waa culisleyda waxay joogaan ilaa Baaldheer jira iyo deegaanadaas oo dhan. Marka runtii aad iyo aad aan u ammaanayaa midda amniga. Marka intaas oga gudbo, deegaanku wuxuu ku jiraa horumaro ah socda, baahina way jiraan oo weli maaragtay xaaladdu sidii la rabo ma wada noqonayso, maadaama magaalo burbur ka soo kabanayda ay ahayd iyo dagaallo. Waxaan wadnaa oo maamulka iyo bulshadu ay hadda ka shaqeeyaan oo meel qabyaha gabagabaa maraya xaruntii degmada oo dhabarkeeda ka muuqata. Waxaa sidoo kale hadda la xarig jaray dhowaan masjidkii weynaha jaamaca ee magaalada ku yaalla, oo runtii intii dagaaladu ay socdeen gacanna lagu dhisayay, gacanna cadowga maaragta lagula dagaalamayay, oo culummada iyo dadka deegaanka ay ka wada shaqeynayeen. Waxbarashada sideedii ayaduna noogu socotaa, meel fiicanay maraydaa, walow iskuulka xoogaa burbur ay soo gaareen oo maaragtay uu dayactir iyo waxyaabahaas uu u baahan yahay. Isagana waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay hawshiisa iyo dayactirkiisa uu heli doono. Magaalada isbitaal hadda ma lahan, MCH ka shaqeeya. Isbitaal ma lahan weyn oo maaragtay caafimaadkiisa iyo baahiyaha daboola ma lahan, waa MCH oo hooyada iyo dhallaanka waxyaabahaas.
Cabdikariin Axmed Dhagataag, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Cadakibir, ayaa ugu baaqay ganacsatada, jaaliyadda.
Iyo dadka waxhaysta ee ka soo jeeda magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud in ay qayb weyn ka qaataan dhismaha iyo bilic soo celinta magaalada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan fariin baaq iyo codsi ah uga diro jaaliyadda deegaanka kasoo jeeda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaantood inay maaragtay deegaankan ayaguna ay qayb ka qaataan, khaasatan jaaliyadda reer Cadakibir iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo dhalinyarada Muqdisho iyo daafaha dunida ku kala maqan. Waxaan ka codsanaynaa inay deegaankooda il gaar ku fiiriyaan, ay yimaadaan, ay waxbarashada iyo caafimaadka iyo maaragta nolosha qaybaha duwan ay dadka ku wacyigeliyaan kuna baraarujiyaan, qaybna ay ka qaataan, ay ka wax shaqeeyaan.
Cadakibir waxay ka mid tahay magaalooyin farakutirisa oo qayb weyn ka qaatay marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee lagu xoreeyey meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedkan Galmudug. Baashe Cali Xaashi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa dekeda magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen daafurka markab ganacsi oo ka yimid dalka Kenya, sida uu ku waramayo wariyaheena Aadan Daahir Diyeeshe.
Munaasabadan kooban oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo ganacsato ayaa lagu qabtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi kusoo xirtay markab waday badeecooyin isugu jira qalabka dhismaha iyo bur la yidhahda Cajab oo laga soo saaro dalka Kenya. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladdaasi ka hadlay Fawsi Axmed Nuur oo ah agaasimaha shirkadda Lamu ee ka shaqeysa isku xirka maraakiibta ganacsi.
Noo ah inuu soo xirtay markabkii ugu horeeyey shixnadii ugu fara badnayd ee ka yimaada waddanka Kenya. Waxa aanu gadaasheeda taagan markabkaas oo sida shixnad kala duwan una badan bur laba nooc ah, midna uu yahay kii loogu talagalay fornooyinka, midna uu yahay midkii loogu talagalay guryaha. Waxaana farxad noo ah in maanta ayna la joogaan wasiirka ganacsiga waddankeena, wasiir ganacsiga ee warshadaha waddankeena Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Kenya waddanka Soomaaliya. Waxaana farxad noo ah inaanu maanta ay inoo yimaado shixnadaas oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, waana shixnad tayo leh oo wanaagsan.
Cumar Sheekh oo ah agaasimaha bangiga IBS oo door weyn ka qaata dhinaca horumarinta ganacsiga Soomaaliya ayaa tallaabo wanaagsan iyo horumar ku tilmaamay markabka kusoo xirtay dekedda Muqdisho kana soo baxay dekedda Mombasa ee waddanka Kenya.
Waxaan u xaqiijinayaa ganacsatada Soomaaliya, hadduu Alla idmo, waxaan diyaar u nahay IBS inaan in maalgelino alaabta ka doonaysaan waddan Kenya oo caan ku ah soo saarka badeecooyinka faraha badan. Waxaa kaloo ogaataan waddan Kenya, Eastern Africa dhan marka la eego, Eastern Africa dhan GDP waxay ka badan tahay ilaa iyo 25%. Waxay tusinaysaa waddan weyn wax soo saar inuu yahay. Waa loo baahan yahay labada waddan inay si fiican u ganacsadaan. Waa fursad ugu horreysay, hambalyaan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay IBS in maalgelinta aan si fiican kuga samayno.
Madaxa shirkadda Global Link, Cabdirasaaq Cabdiqaadir, ayaa tilmaamay inay tahay fursad weyn oo laga faa'iideysan karo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulqaadir, ahna kuna hadlaya afka shirkadda Global Link. Shirkadda Global Link Trading and Logistics waa shirkadda keentay badeecadan burkan Cajab. Annagoo ka jawaabayna ku biiristeena bulshada Bariga Africa, waxaan ka keennay burkan dalka Kenya oo insha Allahu tacaalana waan joogteen doonaa. Shirkadda Cajab, burka Cajab, bur loo yaqaano oo macruufa oo Bariga Africa o dhan laga isticmaalo weye. Waxaana go'aansanaa waddankeena inaan soo gaarsiino wax walba oo tayo leh haddaanu nahay shirkadda Global Link.
Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ku hadlayay magaca ganacsada Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey xiriirka cusub ee ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya.
Bilxaqiiqatan, sida ay noo sheegeen ragga odayaasha ah, burkani waa
Warbixintaas Aadan waxay ugu dambeysay akhbaaraadkii gudaha. Haatanna kuwii caalamka. Shiinaha ayaa diyaarinaya robot awood u leh inuu fuliyo weeraro qaraxyo ah, sida ay mar kale warbixintan ku faahfaahinayso wariyaheena Xamdi Cabdulaahi.
Wargeeska South China Morning Post ayaa ku waramay in saynisyahanada militariga Shiinaha ay bilaabeen diyaarinta robot awoodo inuu fuliyo weeraro qaraxyo ah, kadib markii dhoolatusyadii ugu dambeysay ay sameeyeen ciidanka Shiinaha ay ogaadeen inay jiraan bartilmaameedyo ay howlgal ka fulin karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taa beddelkeeda, goobaha waxay u diyaarinayaan robots dagaal oo fulin kara qaraxyada, burburin karana dhamaystir.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeennimo. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayey. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada iyo war soo saarka. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabad.